Burjiga adag, dabeecadaha yaabka leh iyo sidoo kale mucjisooyinka ku lamaan fardaha waxaa ka sheekeeyey Allaha u naxariistay Abwaan Siciid Maxamed Jaamac Siciid Biid, waana qalinkii Cali Mahad Yuusuf. Qof kasta oo aadami ahi marka ay ishiisu qabato muuqaal ama sawir faras, cajiladda garashadaadu waxay soo tuurtaa xasuusaha ficilada lagu yaqaano, sida orodka, xawaaraha aan hakashada lahayn, awoodda Alla siiyey ee ah inuu qof dushiisa saaran miisaanku doono ha lahaadee aanay culays ku haynin ayaa ku suntan maskaxda aadamaha, waana aragtida aad ka qabto faraska. Haddaba, si aan wax uga ogaano dabeecadaha iyo habdhaqanka fardaha, waxaa 11 sanno ka hor, 9-ka bishii labaad 2011, la kulmay abwaan dhaqan yaqaan ahaa oo khibrad weyn u lahaa aqoonta fardaha. Waa tan sheekada fardaha iyo sharaxaadda Allaha u naxariistay abwaanku ku xusay noocyada fardaha, midabada ay yeeshaan oo saameyn ku leh tayada faraska ama geenyada, qaababka orodka oo mid weliba leeyahay magac u gaar ah iyo asto, qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca, sababaha ay ku yimaadaan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu daweeyo amaba lagu dabiibo, iyo sidoo kale arrimo dhaqan ahaan aada laysaga ilaaliyo oo haddii ay dhacdana xaal iyo ganaax culus leh. Waa sheeko aada u yaab badan oo tilmaamaysa ixtiraamka iyo karaamada fardaha. Waxaanu sheekadiisa ku bilaabay abwaanku sida tan.
Farduhu waa xayawaan aada u burji badan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax booda oo markuu damco inuu soo dego intaanu dhulka gaadhin dib u noqda waxaa jira faras iyo libaax. Marka kalena inta noole Alla abuuray waxaa ugu dhiga badan ama ugu dhiga fudud waa faraska oo awood u leh inuu maqlo jabaq ama sanqadh meel aada u fog ka baxaysa. Haddiiba ay dhacdo inuu farasku dhib dareemo, wuxuu dhaqso u toosiyaa ninka gacanta ku haya. Sidoo kale xoolaha oo dhammi hadday weel ku cabbaan ma isticmaali kartid, laakiin fardaha waad ku weysaysan kartaa xataa, sababtoo ah farduhu way luqluqdaan marka ugu horreysa ee ay biyaha afka saaraan. Arrimahaasina waxay ka dhigeen in Soomaalidu u aqoonsato gobta xayawaanka oo aan lagu arag falal saqajaannimo ah oo dadku ku nacaan fardaha. Sida badan dadka reer miyiga waxa ugu muhiimsan ee ay dhaqdaan waa geela oo qoyska aanu ka soo dareerin xaggooda uu gunka yahay. Balse marka faras la kala iibsanayo, qiimaha ugu hooseeya ee la kala siisto waa 7 qaalmood oo ugub ah. Sidoo kale waxaa xaal laysku siiyo waxa ugu qaalisan waa hablaha, waxaana ku xiga fardaha, sababtoo ah fardaha waxaa loo aqoonsan yahay teknikada dagaalka. Ninka aan faras lahayna hadduu 300 oo halaad u dareeraan, waxaa ka xaraga qaada wiil keliya oo faras ku jooga. Haddii aanay difaac fardooleed lahaynna si fudud baa looga didsan karaa. Arrimaha dhaqankii hore ee Soomaalida ku jiray ee haddiiba ay dhacdo xaalka badan lagu kala qaado waxaa ka mid ah haddii ninku inadeerkii ama saaxiibkii uu faras ka kaxaysto, marka uu soo celiyo hadduu yimaado gurigii oo raggii ka maqan yahay, waxa reeban inuu faraska haweenka u dhiibo, waxaana ka yaala xeer haddii la jebiyo ganaaxiisa leh. Dhinaca kalena marka geeyadu dhasho ee la isweydiinayo neefka ay dhashay, erey bixinta la isticmaalaa wuxuu noqdaa geeyadii maxay umushay, iyadoo afka laga dhowrayo in xayawaanka kale lagala meel dhigo fardaha. Noocyada fardaha ku dhaqan dhulka af Soomaaliga waxay u qaybsamaan saddex: boqonweyne ama galbeedi, Wajeer iyo Sunaari. Wajeer iyo Boqonweyn markii la shirabay waxaa tartankii ku soo baxay noocii Wajeeri. Hase ahaatee fardaha Sunaari kuma dherarsan karaan, lama baratami karaan, waayo neef Sunaariga hadduu aada u kicitimayo ama uu ku jiro xawli, ma dhici karto inaad aqoonsato qofka saaran ama neefka ka uu yahay. Waxaana halkaasi ka cad sida ay u kala dheereeyaan oo kaalinta koowaad uu ku leeyahay nooca Sunaariga loo yaqaano ama qoobyaraha oo asal ahaan laga helo deegaanka Nugaal. Kaalinta labaad waa faraska Wajeeri, halka saddexaad uu galayo faraska galbeedi ama boqonweynaha. Arrimaha kale ee saameynta ku leh noocyada fardaha waxaa ka mid ah tababarka labada qaybood ee Wajeeri iyo boqonweynaha. Marka la jarabayo, ninka macalinka ama jarabuhu wuxuu ku dulbaraa 3 ilaa 5 bilood, halka faraska Sunaariga lagu dulbaro sannad iyo 8 bilood. Waa muddo gaadhaysa sannad iyo 6 bilood ama sannad iyo badh.
Midabada fardaha ayaa iyaguna lagu fasiraa inay qayb weyn ka leeyihiin orodkooda iyo mid walba awooddiisa dhinaca deegaanka ama goobta uu marayo. Tusaale ahaan, waxaa jira faras ay dhib ku tahay meesha dhagaxa leh iyo mid dhulka ciidda badan marka uu ordayo socodkiisa uu isbedelo. Allaha u naxariistay xeeldheeraha aan ka qoray sheekadan waxa uu tilmaamay inuu isagu indhihiisa ku arkay 15 nooc oo kale ah.
Ka koowaad oo ah bood, ashkir, qaaje, xamar, gulaamo, caynab, burciid, dhuuxcad, dhimbiil, casbaroor, baroor suulal madow, cusbawiir, baroor ciid, cusayb nuur, cirbiciid.
Hase ahaatee, gobaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Caynleyda waxa uu Allaha u naxariistay Abwaan Siciid Biid ku tilmaamay inuu sifeynayo ilaa 45 midab oo farduhu leeyihiin. Midabka baroorka la yidhaahdo oo noqon kara faras ama geeny waxa uu ka muhiimsan yahay dhammaantood. In badan waxaynu maqalnaa magaca Senge. Waa faras isagoo yar la dhufaanay, marka ay barata noqotona waxa ay iman kara darmaan garab weyn oo aan weli faras kutin. Sidaasi la mid ah, ragga fardaha ku xeeldheer waxay isku raacsan yihiin sangaboor ah mooye wax kale ma haweysan karo darmaan garab weyn ah. Farduhu waxay leeyihiin heense. Waa agabka ugu muhiimsan ee la-aantood aan la fuuli karin. Heensuhu waxa uu ka kooban yahay 9 shay oo kale ah:
Geed la qoray, harag lo'aad laga shaqeeyey, rakaab, wigared, jare, yaar ama xakame, hoos dhig, korsaar, shalmad ka samaysan marada shaal.
Haddaynu jeclaanno orodka iyo qaababka kala jaadka ah ee lagu yaqaano oo mararka qaarkood xarago iyo quruxda socodkooda indhaha ay soo jiito. Allaha u naxariistay Abwaan Siciid Biid oo ah macalinka waayo aragga ah ee sheekadan aan ka qoray wuxuu tiriyey 7 nooc oo kale ah:
Kadle, cidilab, jeefar, gaaguf, kacdin, xawaare iyo xawli.
Intaas waxaa inoogu dhan warbixinteennii fardaha iyo qalinkii Cali Mahad Yuusuf, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixamiid Cismaan Magaalo, waxaana aa ka daawanayseen warbaahinta Afka Shacabka. Sidaas iyo kulanti dambe.